Ninkan wuxuu isku dayay in uu soo rido diyaaradda uu saaran yahay sabab la yaab leh darteed. Marka ninkan magaciisu waa Open. Open maadaama magaca uu zaaid u adag yahay, waxaan ka dhigan doonaa John. Marka John wuxuu jiraa 42 sano, wuxuu ku nool yahay Tennessee. Tennessee waa magaalo ka mid ah America. Marka ninkan wuxuu u shaqeeyaa shirkad loo yaqaano FedEx. Wuxuu u yahay mechanic oo diyaaradaha hagaajiye. Ninka waa mechanic diyaaradaha hagaajiye. Oo macnaha diyaaradda haddii cilad ku yimaado uu cilad bixini. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa kusoo dhacday fikrad ah in ninkan shaqada laga fiijin rabo. Moogii shaydaan aa u sheekeeya u malaynay. Iska dhaadhiciyay in shaqada laga fiijin rabo. Wuxuu dhahay shaqada laga fiijin rabo, waxaa lagu ogaaday inaa warqadihii aa ku shaqaynaysay inay fake yihiin aa la ogaaday, mar dhow lagu fiijin rabaa. Marka wuxuu sameeyey, wuxuu dhahay inta lagu fiijinin wax samee. Waxaa kusoo dhacday fikrad aad u xun. Fikradda markan waxay tahay ninkan insurance uu ku jiraa oo macnaha haddii dhibaato gaarto asigoo ka shaqaynaya meesha, macnaha lacag baa la siinaya oo wixii qarash ku baxa shirkadaasaa bixini. Marka ninkan wuxuu ku fikiray in diyaaradda uu raaco, markay dhexda marina uu soo rido diyaaradda oo dhan uu meesha ku dhex dhinto. Marka ninkan family uu leeyahay oo naag uu qabay, caruur u dhalay. Marka naagtii wuu furay, caruurtiina meeshay ku dayacan yihiin, lacag ma hayo uu u diro. Marka wuxuu dhahay meeshaan haddii lagaa fiijiyo lacag la'aan aa noqoni, ilmahaada meeshaasay ku baaba'ayaan. Marka wuxuu dhahay diyaaraddan soo rid, ku dhex dhimo meesha, marka caruurtaada si ay lacag u helaan. Macnaha waxaan dhihi karnaa ninka ilmihiisu aad u jecel yahay. Oo macnaha wax walba wuxuu ka doortay in ilmihiisa ay macnaha baahi ku joogin. Marka maalin maalmaha ka mid ba waxaa loo sheegay in diyaarad flight uu ku qoran yahay. Marka wuxuu dhahay maantay tahay maalinta aan fulin lahaa qorsheyga. Maalinteeda wixiisuu soo diyaarsaday ayar diyaaraduu soo raacay. Marka diyaaradda uu soo raacay ay dhexda marayso. Marka diyaaradda yaa saaran aan ka hadalno. Diyaaradda waxaa saaran asiga iyo saddex qof oo kale. Macnaha laba pilot oo diyaaradda wada iyo hal kaloo engineer ah iyo asagoo engineer, afar, laba engineer iyo laba pilot ay meesha ku saaran yihiin. Waxa kale waa cargo oo macnaha alaabaa lagu wadaa. FedEx waxay ka shaqeysaa alaabaha. Marka diyaaradii saa waye. Markii diyaaradda dhexda marayso oo ninkii wuxuu dhahay niyow qorshahaada fuli. Kursiguu fadhiyo iska furay, wuu baxay, gadaal uu aaday. Guduhu dhex galay diyaaradda, gudaha sii aaday. Boorsaduu soo qaatay. Boorsada maxaa ku jira marka ninkan? Boorsada wuxuu kusoo ritay wax uu ku dili lahaa yundo iyo wax adi dadka lagu uu ku dili karo si hadhow macnaha diyaaradda maadaama uu wadin, wuxuu rabay dadkan inuu dilo marka diyaaraddu soo dhacdo meesha ay ku wada baaba'aan ayagoo dhan. Marka beeruu kasoo baxsaday, dadkii oo meesha fadhiyo u imaaday, birtii la dhacay, saddexdoodaba saf buu ka maray, ul maahane bir buu raaxada oo qaaday. Marka saddexdii kursigay fadhiyeen ay kasoo dhaceen oo macnaha birta say u xoog badneed darteed. Marka dadkii way wada suuxeen, miyayna suuxin aday birtii way xanuunsadeen, way ku wareereen. Marka dambe ninkii suu meesha u taagnaa mid baa soo istaagay oo dhahay niyow ninkan haddaa sii daysaan diyaaraddu niila ridi, intuu niila ridin qabo. Nin baa kusoo booday, ninkii kula dhagi birtii, ninkii kula dhagi birtii. Wuxuu dhahay mar labaad hadduu kugu celiyo bis way ku dhamaatay, bitaan waa dhimanaysaa, kula dhag birta. Birtii kula dhagi, hal pilotna wuu orday, diyaaraddu inuu wada bilaabay. Hadda ninka waxaa haya hal pilot iyo halkii kaloo injineerka ahaa. Marka kii diyaaraddoodii wuxuu dhahay niyow ninkan birta saa ugu ridi karta maxaa waaye? Wuxuu dhahay diyaaradoo dhan gedi, ayadoo dhan gedi, oo macnaha soo rid maahan, gedi diyaaradda gedi ee haddana say ahayd ku celaday. Macnaha sida ninka birta fartiisa ay ugu baxday, gacmihiisa ay ugu baxday, diyaaraddii gedi ayadoo dhan. Nasiib xumo waxba way ka tari weyso, ninkii birtii sidii ugu dhegay. Wuxuu rabaa dadka inuu laayo, asagana uu meesha ku dhinto. Macnaha ninkan diyaar wuxuu u yahay inuu dhinto. Ninkan wuu soo dardaarmay macnaha. Marka wax walbay sameeyeen, wax walbay sameeyeen. Markii ay cabaar is haysteen dagaal, wax walba ay meesha ka dhaceen baa usoo dhawaadeen meeshay u socdeen. Marka waxay la hadleen meeshii towerkii la hadleen, waxay dhaheen nin baa meesha rabo inuuna dilo, diyaaradda soo rido, dhibaataa aan haysato ee meel aan noona sii baneen. Si degdeg ah loo dejiyey diyaaraddii. Markii saan diyaaradda loo dejiyey, ninkii ilbaabka lagu sugayay dhab waa la qabtay, kootiinaa la saaray, kootaa la saaray. Waxaa lagu xukumay inuu noloshiisa oo dhan uu ku qaadan doono xabsi. Marka waxa ugu la yaabka leh waxaa waaye in Felix la weydiiyey ninkan ma fiiji rabteen? Waxay dhaheen anaga waxaa waxba war kama hayninba, ninkan ma fiiji rabin, ma ogna waxaa in wax fake ninkan uu isticmaalayay maba ogeenba. Marka ninkan hadda wuxuu ku dhiman rabay wax uu ogeen. Marka muhiimadda oo muuqaalkan waxaa waaye inaa wax walba iska hubsatid, macnaha wax walba ha iskala ordin, hubso, hubsiina halaa la siistaa. Marka muuqaalka halkaas uu ku egyahay. Haddaa ka heshay like. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.